Garaadada Dhulbahante iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isku marila qodobo dhowra oo ku aadan xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo garaadada oo go'aan xasaasiya u dhiibay Cabdirasaaq Khaliif Axmed kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo xasaasiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil muhiima oo ka mid ah kuwa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa goor dhoweyd waxaa la sheegay inay u weecdeen dhankaas iyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaas oo la tilmaamay in markii horeba ay kasoo jeedeen deegaanada maamulka Puntland. Haddaba kabixitaankooda muxuu u dhimi karaa ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool? Maxaase xilligan kusoo beegay in saraakiishan gaadiidka dagaal iyo ciidanku ay kala baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij hureedkana waxaan kusoo qaadi doonaa magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya kulamo doceedyo ay yeelanayaan qaar ka mid a xubnaha ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Kulamadaas waxaa si diiradda lagu saaraya xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadi doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goor dhoweyd waxaa ka bilaabmay kulan ay yeelanayaan garaadada beesha Dhulbahante iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii uu kasoo baxay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland oo in dhowaalaba uu ku sugnaa. Cabdirasaaq ayaa waxaa la sheegay in durba intii markii uu soo gaaray Laascaanood ay kulan deg dega ka dalbadeen garaadada Dhulbahante, iyagoo markii horena ugu yeeray magaaladaasi. Waxaa lasoo wariyey garaadadu inay sheegeen in kolkii hore Cabdirasaaq uu doonayay inay ku kulmaan magaalada Garoobe, balse iyagu ay si toosa u diideen. Garaadada Dhulbahante ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed muddooyinkii u dambeeyey uu saldhig ka dhigtay magaalada Garoobe, waxaana ay doonayeen qodobo dhowra oo la xiriira dhaqaalaha guud ee huwanta iyo habsami u socodka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool in ay kala hadlaan. Garaadada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay ka wada hadlayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo iyaguba arrinta la xiriirta wadahadalada Somaliland iyo huwanta gobolka Sool ku sugan. Waxaa la sheegay kulanka markii uu bilaabmay inuu ahaa mid albaabada u xiran, laakiin ilo kala duwan oo ku dhow garaadada ayaa waxay xaqiijinayaan in Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhowr qodob oo uu soo jeediyey in garaadadu ay diideen, kuwaasi oo la sheegay inay kala ahaayeen in Cabdirasaaq uu sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladeedu aysan ahayn mid degan oo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi dagaalo ay ka soconayeen. Cabdirasaaq ayaa si toosa waxa uu sheegay in isaga amnigiisa uusan ku aamini karin magaaladaasi, waxaana uu sheegay inay macquul tahay in ciidanka Somaliland oo isagu si weyn u baadigoobaya inay gudaha usoo galaan magaaladaasi, kadibna ay kala baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq garaadadu waxa uu ka dalbaday in saldhigga xubnaha muhiimka u ah huwanta in ay noqoto magaalada Garoobe, halkaas oo uu sheegay in iyagu ay isugu imaanayaan. Laakiin garaadada ayaa la sheegay in qodobkaasi ay ka hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen in magaaladii ay kasoo jeedeen ay tahay magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in magaaladaasi ay u noqoto xaruntii ay ku kulmi lahaayeen, welibana saldhig ay ka dhigan lahaayeen. Cabdirasaaq ayaa ku dhaga adeegay, waxaana uu sheegay intaasi ay macquul ahayn. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in kulanka oo ugu dambeynba aan go'aan rasmiya laga soo saarin, balse lagu kala tegay, in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu si toosa u sheegay in markaasi uu ku wareejinayo dhaqaalaha guud ee huwanta isaga uu hayo. Cabdirasaaq ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka imaanayay eedo culus oo loo jeedinayay isaga, waxaana la sheegayey inuu lunsado dhaqaalo badan oo huwantu ay lahayd. Saraakiil muhiim u ah huwanta ayaa si toosa uga baxay Laascaanood kadib markii eedeyn culus ay u jeediyeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Saraakiishan ayaa inta badan waxay ka cabanayeen go'aanada kala duwan ee Cabdirasaaq uu ka qaadanayo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si toosa banaanka usoo dhigaya in ninkan muddooyinkii u dambeeyey uu doonayay in dhaqaalaha idil uu akoonkiisa ku shubto. Garaadada ayaa si toosa waxay u sheegeen in Cabdirasaaq laga wareejinayo dhammaan gacanku haynta dhaqaalaha guud ee huwanta, waxaana si toosa ay ugu sheegeen in Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo baahan yahay in saldhigu ku dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo isagu markii ugu dambeysaba uu diiday, sheegayna inuu dib ugu laabanayo magaalada Garoobe. Garaadada ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxay sheegeen in ay jiraan wararka xanta ay soo baxaya ay ku aadan in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ku biiray siyaasadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, saraakiil muhiima oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa saacado ka hor waxa ay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Saraakiishan iyo ciidamo ay wataan gaadiidkooda dagaal ayaa waxay aadeen dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Garoobe, waxaana la sheegay in ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka baxeen aagagii dagaal oo ay kaga jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sababta ku sheegay inay tahay kadib markii amar culus uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo lagu sheegay in la doonayo in ciidamada guud ee maamulkaasi la isugu keeno magaalada Garoobe iyo saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaa saraakiishu ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin amarka guud ee kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay sidaas inay uga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay in xitaa magaaladaasi ay ka qaateen gaadiidka dagaal ee yaala, taasi ayaana muujinaysa in ciidamadan aysan macquul ahayn inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa sii badanayay ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee ka baxaya magaaladaas, kuwaas oo aadaya deegaanadii ay markii hore kasoo baxeen. Dhowr bilood ka hor markii dib loo laabto magaalada Laascaanood, ciidamadan iyaga oo kusoo qulqulaya ayaa si toosa baraha bulshada loo soo dhigayay, waxaana ay muujinayeen in iyagu ay si toosa uga dagaalamayaan magaaladaasi. Laakiin hadda xaalku waxa uu muuqdaa in dagaalka keliya uu kusoo haray ciidamada beesha Dhulbahante iyo dhalinyaro da-aadoodu aada u hore u hooseyso, kuwaas oo iyaga loo soo dhiibay qoryaha nuuca fudud ee loo yaqaano AK-47. Ciidamadan marka la eego maamulka Puntland ka yimid ayaa inta ugu badanba waxa ay ka baxeen deegaanadaasi, waxaana dib ay ugu laabteen saldhigyadii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Taasi waxay keentay kala shaki xoogan inuu soo kala dhexgalo hogaanka ugu sareeya huwanta iyo hogaanka maamulka Puntland oo markii hore u muujinayay in iyagu ay si weyn u garab taagan yihiin. Waxaa lasoo warinayaa in Dhulbahante uu si weyn u gaarayo go-aan guud oo iyagu u gaara, waxaana ay sheegayaan in xitaa iyagu ay diyaar u yihiin haddii ay heshiis la galayaan xukuumadda Somaliland, maadaama ay waayeen cid aqoonsi siisa iyo cid markaasi ee ka caawisa dagaalka ay kula jiraan ciidanka Somaliland oo iyagu dhan weliba ka diyaarsan. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markii looga dhawaaqay markaasi xubnaha hogaanka huwanta u qabanaya ee ka kooban 45-ka xubnood, markaasina loo kala qaybsaday in 42 xubnood la siiyey beesha Dhulbahante, saddexda soo hartana loo kala qaybiyey beesha Fiqishini, beesha Garikombe iyo beesha Gabooye. Waxaana la sheegay in beesha Majeerteen arrintaasi ay si weyn uga xarootay. Waxay sheegeen in dagaalka Laascaanood iyagu qeybo waaweyn ay ka qaateen, loona baahnaa in xubno muhiima laga siiyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay doonayeen in xitaa saraakiil ay ku yeeshaan xubnaha muhiimka u ah ee ka kooban 45-ta xubnood, laakiin ugu dambeyn waa ay ku gacanseereen. Taasi ayaana loo aaneynayaa kabixitaanka ciidamadan iyo saraakiishii amarka kasoo baxay madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Daafurka wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahinaya macluumaadka qarsoon ee ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Geeska Afrika, si gaara deegaanada Soomaaliya ayaa si toosa idinkugu soo gudbinayna hadduu ay biidmo. Idinkuna sii sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantiid.